Ugu baagayaa Wasiir Eeley. Wasiir Eeley, waxaan kaa codsanayaa adiga dhibaatada Baydhabo ku wedo. Waxaan kaa codsanayaa guriga adiga degan tahay waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabbo iyo aruur ku jiraan, hoostooda degan yihiin. Haddaa hal hub lagu dhufto inaan dhulku dhidhigo waa la awooda, waa la awoodaa saaxib. Waxaan kaa baryayaa shacabka adiga hoostaada degan fiiri. Haddaa adiga gees rig tahay, ciidan isku filan wadato, waxaan kaa rabnaa inaan Baydhabo geesta noo degto. Wax markaas kadib waxaan aniga ku ogaanayaa inaad rig tahay. Waxaan kaa rabaa saaxiibow, gurigii adiga degan tahay hoostooda caruura degan, hooyo degan. Yaa waxaa laga yaabaa qof oo wax haysanin oo guri dhibaato ku dhisi ayaa ugu yaallaa. Haddaa waxa walba dhibaatadaasi adiga fiiri. Haddaa rig tahay saaxiibkay, waxaan kugu sheegayaa, haddan waxaan kugu sheegayaa fiidokun waxaa iga gaarsiinaysaa adiga Wasiir Eley iga gaarsii. Haddaa rig tahay, shacabka Koonfur Galbeed ku nool magaalada badbaad. Lagama yaabo inaan Baydhabo ku guuraysato, Baydhabo inaan joogto adiga ee mucaarad ah waxaas inaan dhahdo waxaan ugu.